4.4 The classification statement of financial position. Marka hadda xisaab ka mida, warbixin ka mid aan dhahno, warbixin ka mida warbixinada maaliga oo financial positionka ayaa la rabaa in lagu baro qaybaha ay ka kooban tahay, in lagu kala shaandheeyo oo lagu bara noocyadeeda, qaybaha loo qaybiyo xisaabaadka ku dhex jiro warbixintaasi. A classified statement of financial position, financial position la qaybiyey, groups loo qaybiyey qaybo, together similar asset, xisaabada assetka isku midka ah, and similar liability, iyo xisaabaadka liabilityga isku midka ah, using, ayadoo la isticmaalaya, a number of standard classification and section, sectionno, qaybo iyo classification standard mucayana ayadoo la isticmaalayo. This is useful, tani waxaa faa'iide ayay leedahay ku leeyahay, because item within a group have similar economic characteristics. Marka groupkaasi waxa ay ka wada siman yihiin khaasiyada, isku khaasiyo weeye, waa isku habdhaqan ay weeye. Marka a classified statement of financial position generally contains the standard classification listed below. Noocyadan ayay ka kooban yihiin oo assetka waxa uu ka kooban yahay afar nooc. Intangible asset waxaa loo qaybiyaa qaybta ugu horeysa intangible asset iyo property, plant, equipment, long term investment iyo current asset. Assetka marka classificationka, marka assetka la sameynayo, afartan nooc ayaa loo kala group gareeyaa. Okay, equity, liability. Equity lama gruubiyo, waa uun equitygaas, laakiin liabilityga labaa loo kala qaadaa: non current liability iyo current liability. This grouping helps financial statement readers determine such things as groupingka lagu sameynayo financial statementiga waxa ay ka caawisaa dadka akhrinayo waxyaalahan soo socda: the claims of long and short term creditors on the company's total assets. Shirkadda sheegashada lagu sheeganayo dhow iyo tan fog, sheegashada dhow ee short termka iyo tan fog ay ku sheeganayaan dadka shirkadda deymiyey, lagu sheeganayo hantida shirkadda, waxaad ka ogaan kartaa marka la kala classification marka lagu sameeyo. Maxaa la iga rabaa sanadkan soo socdo? Waa short term. Maxaa la iga rabaa sanadkan wixii ka dambeeyo? Waa long term. Marka faa'iido ayay u leedahay dadka akhrinayo. Whether the company has enough asset to pay its debt and they come due. Waxaa kaloo laga ogaan karaa shirkadda inay awood u leedahay inay deynta lagu leeyahay inay bixiso waqtiga bixinta marka la gaaro. Many of these grouping can be seen in the statement of financial position of Cheng Ltd. Marka waxaad ku arki kartaa groupingkan warbixinta maaliga ee financial statementiga shirkaddan. In the section that follow, we explain each of these grouping. Sectionka soo socdo, slideaadka soo socdo, waxaan ku sharaxaynaa groupingkan mid walbaba si toos, si detail aan u sharaxaynaa. Shirkaddan marka assetkeeda afar nooc weeye: intangible asset, property, plant, equipment, saddexa hoos imaaday, intangible patent, calaamad patentkiya hoos imaatay, long term investment iyo current asset. Current asset maxaa hoos imaanaya? Inventory, cashkii, account receivable-kii, supplieski, wixii oo dhan baa hoos imaanayo. Equity-ga qaybo ma kala laha. Liability-ga non current iyo current liability ayay kala leedahay. Assetku waa afar. Afartii baa si deeply hadda u baranaynaa marka tacriifaadkoodii, qeexitaankoodii. Intangible asset: many companies have long life asset. Shirkadaha badanaa waxa ay leeyihiin hanti nolol dheer that do not have physical substance, ayna shirkadu taaban karin, lahayn wax la taabto, lama arkayo, yet often are very valuable, waana wax qaali ah. Tusaale ahaan copyright, patent, calaamada tijaariga shirkadda waa wax qaali ah. Hadda tusaale ahaan calaamada tijaariga shirkadda, mathalan Hormuud, calaamadeeda qiimo weyn ayay u dhigmataa maanta, lianno waxa ay samaysatay sumcad iyo customer ayada aaminsan.
Appleka oo kale, Dahabshiil oo kale. Marka magacaasi lama taaban karo, waana wax qiimo ku fadhiyo. Okay, property, plant, equipment are asset with relatively long useful life. Waa asset, waa hanti ay shirkaddu isticmaasho waqti dheer, 2 sano, 3 sano, 4 sano, more than one year, that a company is currently using in operating. Waxaana qasab ah inay u isticmaalayso operatingka ganacsiga, ka shaqaysiinta ganacsiga. Long term investment waa maalgashiga shirkadda ay samaysanayso, are generally investment in ordinary shares, inay shirkadda maalgashato saamiyaal shirkad kale, and bonds, in ay deymiso shirkad kale, of another companies that are normally held for many years, ayna tahay in maalgashigaasi ama deyntaasi shirkadaha kale ay deyminayso in ay deyminayso 5 sano, 2 sano, 3 sano. Non-current assets such as land, non-current asset such as land, building that a company is not using in its operating cycle. Arday baa wuxuu leeyahay, buildingka miyuunan ka mid ahayn PPE? Landka miyuunan ka mid ahayn PPE, PP&E? Haddii loo isticmaalayo operating businesska, haddaad u isticmaalayso, waxa uu ka tirsan yahay PPE. Haddii not using, meeshan waa muhiim, not using in it is operating, shirkaddu hadday dhul leedahay ayna u isticmaalaynin operating activitygeeda, waxa uu soo gelayaa non current assetka ayuu soo gelayaa oo qaybta investmentiga ah shirkadda, micnaha qaybta investmentiga ee non current assetka ayuu soo gelayaa haddii shirkaddu aynan operating activityga u isticmaalaynin. Current asset are asset that a company expect to convert, waa hanti ay shirkadda filaysa inay u bedesho, to cash or use, inay isticmaasho, inay cash u bedesho. Account receivable oo kale cash bay u bedelaysaa, or use, inay isticmaasho, up within one year, sanad gudihiisa, or it is operating cycle, whichever is longer. Assetka afartii qaybood ayaa meesha lagugu sharaxay. Equity imow. The content of equity section, qaybaha equityga marka varies, waxay ku kala duwan yihiin, with the form of business organization, nooca shirkadda ganacsiga ee adiga aad samaynayso. Tusaale ahaan, in a proprietorship there is one capital account, hal xisaab baad haysataa shirkadda. Qof hadduu hal qof leeyahay, hal qof baa maal gashaday, so hal capital baad leedahay. In a partnership there is capital account for each partner. Laba qof baa shirkad maal gashatay, partnership weeye. Meeqaa capital? Waxa kuu soo muuqanaya laba xisaab oo capital ah, qof walbaba qaybtii uu soo maalgashaday. Corporation, shirkadaha marka corporationka ah, divided equity, waxay u qaybisaa into two account, laba xisaabood, share capital, ordinary share, and retain earning. Retain earningka marka waxaa isticmaalo shirkadaha corporationka ayaa isticmaalo. Liability imow. Non-current liability are obligation that a company expect to pay after one year. Waa sheegashada ama iltizaamka shirkadda korka saaran ayna filaysa shirkadda, expect, ay filayso inay bixiso sanad wixii ka badan, after one year, hal sano kadib. Haddii sanad gudihiis ay bixinayso waa current, waa current. Current liability waa maxay? Generally are obligation that the company is to pay with the coming year. Sanadka soo socda hadday bixinayso waxa weeyaan current weeye. Hadday bixinayso sanadka soo socda ma aha, kadib hadday bixinaysana waa non current, or it is operating cycle, whichever is longer. Haddii aad meeshan soo gaadhay, waxa aad tillaabooyin u qaaday xirfadda accountingka. Sifa aad uga midho dhaliso hadafkaaga iyo xirfaddan inaad barato, si waa inaad sii wadaa waxbarashada mar walbana isha ku haysaa ood nala socotaa platformka Share Xirfad.